Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo ciidamada xasilinta degmada Badhan iyo ciidamada kasoo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay nabadoonada, cuqaasha, haweenka, ururada dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiinta degmada. Ciidamada xasilinta degmada Badhan ayaa qayb weyn ka qaatay sugidda nabadgelyada bulshada, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ay codsadeen inaan ciidankan degmada laga kaxayn, maadaama ay wax badan ka bedeleen nabadgelyada magaalada. Waxayna uga mahad celiyeen sarkaalka ciidankan hogaamiyey sida wanaagsan ee uu sugay nabadgelyada degmada Badhan.
Waxaa inoo yimi ciidan, ciidankaasoo inoo suurtageliyey inaynu saacadaynu doonno ganacsigeenna iyo horumarkeenna iyo cibaadadeenna iyo nabadgelyadeenna aynu ku seexano. Lama seexan jirin. Waxaa jiray marka horena rasaas magaalada ka dhacda oo noocay doonto uga dhacda. Waxaa jiray ciidamo fowdo ah oo iska dhex socda iyo hub la iska sito. Ilaahay mahaddiis, waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidamada suurtageliyey in ay caawa meel walba jagboynti taagan yihiin magaalada ah, horumarkeennii iyo ganacsigeennii iyo cibaadadeennii iyo amnigeennii iyo waxbarashadeennii inoo suurtageliyey. Taana waxay noo ku dareen oo magaalooyinka kaleeto ha ka suurtageliyeen meeshii qori lagu sito iyo meeshii kale oo xaalad isdhexmar la-aani jirto. Waxaan rabnaa inay iyadana tagaan. Waxaan kaloo rabnaa in aynu uga mahad celinno ciidamada dowladda Puntland ee hawshaa inoo qabtay, welina howlgalka ka jira. Waxaa kaloo jira ciidamadii difaaca Calmiskaad oo howlgalladooda xaggaa qayb soo gebagabeeyey, wixii ku haray mooyaane. Guuta labaad, guutadii u horreysay waxay soo degtay Cawsane, guuta shanaad baa iyana imanaysa, waa isdaba joogaan, taa ka hor dhici maa. Muhiimadda aanu caawa isugu nimi waxaa weeye mahad celintaas. Marka koowaad, amniga markaan ka hadleyno oo u mahad celinayno, waxaa hubanti ah inay jirto dad u guntan in la khalkhalgeliyo amniga ka socda Baran. Dad u guntan baa jira raba inay ciidankaasi caawa ama habeen dambe ka guuraan. Cadow dabadeed iyo cadow gudoodba waa lala dagaalamaya. Waa og tihiin maalintii dhaweyto magaaladu siday ahayd iyo maanta say tahay, farqiga u dhexeeya waa tan. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka ka howlgalay degmada Badhan, waxqabadka nabadgelyo ay sameeyeen baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqanaynaa dowladda Puntland oo hogaaminayo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii wax ka geysatay, ka howlgashay, ee soo dhaweysay iyo bulshada wanaagsan ee degmada Badhan ee la shaqaysay ciidamada nabadgelyo, nabad ilaalinta iyo xasilinta degmada Badhan. Dhammaan bulshada Baran baan uga mahad celinaynaa siday u soo dhaweeyeen, gabdhuhu meesha wax ugu keenayeen, ku bogaadinayeen, kula hadlayeen odayaashu. Taana inaan sii labalaabno waa la rabaa. Haddaa amni weydid, xitaa cibaadadaadu ma saxa. Arrintaa waa ka digayaa ciddii ku milanta, cidda rabta inay khalkhalgelin ku samayso amniga magaalada ka suurtagalay. Waxbarashadii baa shaqaynaysa, caafimaadkii baa shaqaynaya, biyihii baa shaqaynaya, korontadii baa shaqaynaysa, wax kasta waa inoo shaqaynaya. Abaar unbaa ina haysa, abaartana Ilaahay baa saaraya. Waa in la bogaadiyo loona mahadnaqo ciidamada nabadgelyada sameeyey iyo dowladdii suurtagelisay.
Dee horta inteena tan waxaan umaya reer Baramood baynu nahado. Xaaladeedu maalintii ciidamadaas inoo yimaadeen waynu ogeyn, waa mahadsan yihiin. Innaguna waxaa laynu ka baahan haddaynu shacabka nahay inaynu la shaqayno, soo dhoweyno, u deganuglaanno, wixii khalada oo dhacay oo meelo kale ka dhacay aanay joogin usoo sheegno. Innagana arrimaa laynu ka rabaa saa weeye. Waxa weeyaan sideedaba amni haddii la waayo wax jiraa ma jiraan, wax kasta way lumayaan. Qolyahan hadda inala joogo oo inamada halkaa fadhiya, galabtiina waa ku soo dhaafaa, subaxdiina waa ku dhaafaa, dhagax bay ku farfadhiyaan, dhagax bay ku fadhiyaan. Qof dhagax ku fadhiyana meeshuu raaxo ka joogo waa aragtaan, dhaxantaasay fadhiyaan. Haddii dhibaatada ay qabaan waad aragtaan. Ujeeddada ay meesha u fadhiyaan waxa weeyaan hanti hal idinku siiyo ma aha, waxa weeyaan dadka amnigiisa ilaaliya weeye. Waa u mahad celinaynaa, khayr Allah siiya, waana u ducaynaynaa.
Waxaa la yidhi hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa la sheegaa, waa been baa la sheegaa wey. Magaalada edebdarraa ka jirta. Hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo, qodobka amnigaa wey. Magaalada edebdarraa ka jirta, edebdarradana waxaa wada waa wiilasha magaalada u dhashay. Xaggay jireen markaynu ogey noloshaynu ku noolayn? Waxaan idiin sheegayaa Ciil Tira nin la yidhaahdo baa jooga magaalada. Ciil Tiraanu la shaqaynaynaa.
Wiilasha yaryar ee qoryaha haysta ee suuqa wareegaya ee hadda meel is soo taagaya oo shalay wixii magaalada noloshaynu ku nooleen, war nolosha maxaa ka horreeya? Nolosha maxaa uga horreeya? Nabad baa uga horreysa. Ma nabad baynu haysan? Waxaynu ku nooleen baynu ogeyn. Ciil tiraanu la shaqaynaynaa, waana idin salaamayaa. Nin kaloo aanu la shaqaynaynaa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaynu ahayn waa ogna. Nin loo sheegayo maanta ma jiro. Nin isagu si kale u carab dalab le bay dilay buu oran jiray ninkii. Nin dalab le maahae, nin walba wuu ogaaday. Halkaasaanu hoganayno dhexdayaa ragga lagu leenayo, gabdhuhu go' ku walwaalanayeen oo qaadanayeen oo aanu u tegi kari wey. Maxaa jiray markaa? Ma sharaf baa oolayd? Ma waxaynu qaadi weyne qofka halkaa lagu dilay? Ma waxaynu iska qaban weyne ninka wax dilaya? Sidee baa macnaheennu ahaa? Waxay ahayd isu jeedid midnima la'aaneed, dadnimo xumaanu keenaa waxaas. Ciddii amniga inoo ka shaqaysa oo Ilaahay u diro waa la shaqaynayna. Aan la shaqayno ciidankaa ninkaasoo hadda gacanta ku hayo. Kuwa soo socda waan soo dhowaynaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay amniga waxa ka dhimanayana kordhiyaaneen, innaguna aynu shaqadaa wax ka gudano. Wax allaale wixii inu ku dhib ah oo ama subcaddeenna ama madaxeenna ama dadkeenna dilayana bannaan baynu iska dhigi karnaa.
Nimanka amniga haya ee xasiliyey magaalada ee nabadda aynu ku jirno aynu ku naaloonayna runtii aada u dhaliyey. Waynu wada dareensannahay 8da subaxnimo ilaa iyo 9ka habeennimo laga gaadhayo iyo 8da subaxna laga bilaabo laamiga shaaraca aad aragtiin, aada ogtihiin, qori iyo askari dirays cid u shaqeeyay aynaan garanayn ayaa haystay. Gelinka dambeeto oo habeenkii oo 12ka laga bilaabana qolada sharaabka qaybqaybisa baa haysatay iyo xabadooda. Amni darro meeshay ka joogtay waynu ognahay. Kii qoriga sitay oo wuxuu u sitay aan la garanayn oo dirayska sitay waynu ka nasannay. Khamrigii waynu ka nasannay. Madaxweynaha annagoo ammaanayna runtii waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dowladdaadu waa in saraakiishaada aad u kuur gashaan oo wasiirka amniga iyo hogaamiyaasha ciidamadu waa inay saraakiishooda hoose ama saraakiisha gobollada u shaqaynaya waa in laga war helaa shaqada ay hayaaneen, oo haddaanay ku habboonayn laga bedela, oo haddaanay shaqaynayn la bedelaa. Ummaddii waa hurdaa, waa seexatay, waa soo toostaa iyadoo nabaday seexataa. Wixii waa laga nastay. Waxaan leenahay tallaabaha la qaado. Sarkaalkii aan shaqaynayn ee magaalada waddanka carqalada ku wadana dee adaa naga qaban kara. Ciidamada cirtilnamaha cid kale oo magaalada looga dambaynayana ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Wixii amni wada waa u mahad celinaynaa. Inta timina dee citilow mudan haa ila meesheedaa loogu tagaay. Hadal la laastaad moodda hadalka inuu kuu dhambeeyey. Abaartana Ilaahay hayna ka saaro, wakhti roonna Allah hayna siiyo, derajo khayr qabtana Allah hayna siiyo, tasliix khayr qabana wixii islaamka oo dhana Allah dhex mariyo, wixii awooddeenna ahoo khayrana Allah haynoo aqbalo, wixii sharana Allah hayna ka badbaadiyo.
Horta marka waad ciidankan magaalada inoo xasiliyey, Allah barakeeyo baan leeyahay. Gudoomiye, haddeer qoladii fulintaada nagala jooga, adaana madaxa ah. Waxaan rabaa amniga intaad gacanta ku hayn kartid oo ka shaqayn kartid inaad kala shaqaysid nimankaa jooga, insha Allah tacala. Shacabku waa diyaar. Haddaana diyaar ahayn ciidankaas ma fadhiisan, waayo wiilkii qori sitay oo dhan oo shacabka tirsan arkay qoriga dhig waa dhigay. Waxay dhaheen magaalada noogu fiicna intaan meel ka shaqeyna Baran bay ahayd. Maxaana keena? Waa shacabka. Marka halkan shacabku way shaqeeyeen, waana u diyaar. Waxaan rabaa dhinacii dowladdana in insha Allahu tacala ininku aan kala reebin inaad qaybtiina gudataan.
Iminka waxaad moodaa duulimaadku inuu iska socdo oo inagu qaylo dhalaan baynu dirnay. Waxa weeyaan ciidan baynu dalbanay, waa laynoo yimi inagoo waxa weeyaan sacabada ku sidana maaragtay nabadii raadraadinayno doondoonayna. Hadda Baran baa lagu soo duulayoo amnigeedii iyo xasilinteedii baa lagu soo duulay oo la kala jejebinayaa. Cid kasta waxa ka qayb qaadato wixii xasiloonida magaalada Baran iyo gobolka Sanaag iyo Puntland iyo Soomaaliya xasiloonidooda wixii kasoo horkajeeda, ilaahumay noqoto kuwaynu dhalay, waa inaynu si wada jir uga soo horkajeesanaa. Waxa weeyaan ciidanka wiilka aan loo bixiyo, haweenku magacaas ay u bixiyaan Ciiltiro la yidhaahdo, ciidanka uu hogaaminayo Oo waxa weeyaan habeen iyo maalin, dharaar iyo habeen taagan banaanka oo dhaxanta jooga oo inoo shaqaynaya, oo annagoo le waa wareey, waa wareey, ka kaca, raggi waa islaynayaa, meelaan waxu qaadnaan garan la'anahay, nabadii meelaan ka doonaan garan la'anahay, inoo yimi oo dowladda amarkeeda ku yimi na waxa weeyaan sidii maaragtay shaqadooda iyo waajibaadkoodii bay gudanayaan. Innaguna waynu ku garab taaganahay. Wixii khalkhal ku wadana waa laga qabanayaa, waa laga qabanayaa, waa la garanayaa, waa laga qabanayaa, meel baa looga soo wada jeesanayaa. Waxaan ku waaninayaa waxa la sheeg sheegayo ciddii ku lugli inay ka waantoodo. War ka waantooba baan idin leeyahay. Ciidanka Calmiskaad ka soo gutay waajibaadkoodii dowladnimo iyo ciidannimo, waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, waan idin garab taagannahay, waan idinku faraxsannahay, waan idinku seexanaa. Wax waxa weye Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Madaxweynaha dowladda Puntland oo astaantii dowladda ah oo hirgeliyey guulaha isdabayaalka ah oo ku dhiiraday inuu Calmiskaad dagaalkeeda isagoon cidna garab ka helin inuu ku dhiiraday, waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha.
Annaga amniga danoo ah hadaanu nahay dumarka iyo dhallinyarada waxbaranaysa oo jaamacadaha iyo iskuullada u dareereysa iyo maatada magaalada jiifta, inala ku durduriyo ma rabno. Khayr Allaha siiyo, laakiin dee inaanu iyaga ku seexano, iyaguna ay dhibaatooyin kala gedisan ay maaragtay ku jiraan, arrinkaasi, guddoomiye, ma saxna. Ciidankaa laga warhelo, ha lala shaqeeyo, hoos ha looga warhelo, ha la taageero, laakiin inta aynu ku filannahay dadaal aan samayno, yaynaan kala xishoon. Doqoniino xishoodku marbuu doqoniino keenaya. Markaad qof dhibaato wada tiraahdid hebel weeye oo iga daaya, hebel wey, la hadli maayo, waa ha ku qarsato, markaa qarsoo ha ku qarsatee.
Kaas garabkiisa Allaha golo baan leenahay. Hitilana maaha, waa Ciiltire. Waanu ku seexanay, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa, guddoomiye, dadka amniga maxay dhibaatada ku haya inaad noo sheegtaanin, waayo wiilka Baran joogaa Baran buu dhashay, cid meel laga soo bedel waddanka ma joogto, waa ina hebel. Hadduu isagu wax qaban waayo leeyahay waxaan libtatan u qaatay maxay Ciitinle, maxaan u qaadan weyday? Cidi gacanta ma haynin. Darajaduu leeyahay hadeer leeyana waa leeyahay, waa lahaa. Hadda lama saaro, wax la saaray maaha. Wiilasha dhallinyarada oo noognay qaarkood markii la dhaafayo dad badan oo afligaadeeyaan oo dhaxanta fadhiya oo hooyadu dhashay oo wiilasheena la mida oon qaarkood ka waaweyneyn inay laaleegin mooyaane, ma fahantay? Laakiin waxaa lagu joogaa mas-uulnimo iyo dowladnimo, isxilqaan baa lagu joogaa, qof kasta uu tegi lahaa. Marka waxaan leenahay annagu ka haween ahaan waxaan samaynaynaa, waa u taagannahay hiil iyo hoob ciidankaas, mid jooga iyo mid soo socda, hiil iyo hoob waa u taagannahay. Gacmaha aan isqabsanno, aan muwaadiniin noqonno, cidi inoo iman mayso, aan isku tiirsanaano. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan shacabka hortiisa ka ballan qaadnay inaan waxa weeye la shaqayn doonno sida degmooyinka kale. Idinka marka maamooyin, dhalinyaro, sida annagu u go'aansannay degmadan oo duruufid haysato inaan uga shaqayno, oo idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dowladnimada dhinac taagnaataan. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada xasilinta, waa la shaqaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Ciitin leh oo gobol Sanaaga looga bixiyey Ciiltire. Waa dareemi karnaa amnigeenu meesha uu joogay hadda ka hor. Dad masaakiina birmageyda ah aan war hayn baa istareedhada la dhigayay. Waxaan maraynaa meeshii ugu wanaagsanayd, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu xaq u leenahay Ilaahay subxaana watacaala inaan ku shukrino. Xaq uma lihin inaynu idhaahno ciidankani magaalada ha ka baxo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo rabta in ciidankani magaalada ka baxo, shacabku waxay la shaqaynayaan ciidanka. Waxaanu rabnaa ciidanka, waxaanu rabnaa cid kastoo amniga sugaysa, ciidanka xasilinta magaalada. Annaga ka haween ahaan, haddaanu haweennahay, dhib kama qayb qaadano, laakiin dhibka ugu badna anagu nagu dhacaa. Kowda habeennimo baanu halkaa marnaa, awalna awooduma laha inaanu iska soconno. Waa u mahad celinaynaa Cintiraan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha dowladda Puntland baan u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliya Cabdullahi Cumar Cashuur oo arrin caafimaad idinkaga maqan, sida wanaagsan uu uga qayb qaatay amniga degmada oo Ciiltiraa loo bixiyay baan u malaynayaa. Waa u mahad celinaynaa. Meel uma socdo, hadduu tagana annagaan ogolan inuu naga tago. Waxaan kusoo gabagabaynayaa amniga innagaa ku nool, isagu inukuma noola. Waa dareemi kartaan inta wiil istareerkaa la dhigay aan waxba geysan.
Waa dareemi karnaa inta magaalada dhibaato ka jirtay, intii meebaa lagu dhacay, intii qof bini aadan ah oo aan waxba geysan wax loo geystay. Haddana istareerka qofka caawa seexdaa aroortii buu ka soo kacayaa. Aanu mahad celino, aan meel uga soo wada jeensanno. Mar labaad waxaan ku celinayaa, cidda khalkhalka wadaa ha fariisato, haddii kale tallaabo sharciyaa laga qaadaya. Asalaamu calaykum.